Dhallinyaraa jirtay nagaga xidhan Xamar oo aviationka Soomaaliya u shaqayn jiray, oo qaarna la dilay, kuwii kalena ay xidhxidhan yihiin. Waxaa ka mid ah in la torture garaynayo.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda, ayaa waxa uu si adag uga hadlay dhallinyaro magaalada Muqdisho lagu xidhay muddooyinkii u dambeeyey, kuwaasi oo loo haysto dilka Allaha u naxariistee duuliye sare Cabdinaasir Muuse Dahable oo ay Soomaaliya hore ugu dishay magaalada Muqdisho.
Maanta waxaynu joognaa munaasabaddii farxadda badnayd ee Ciidulfitr. Aynu soo soonnay 30kii Rabadaan. Ummadda reer Somaliland dabad iyo gudaba waxaan uga hambalyaynayaa maalintaa qiimaha leh ee cadiimka ah ee weyn ee Ciidulfitri. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu nabadgeliyo iyo horumar iyo guul iyo waxaynu hiigsanayno Ilaahayna gaadhsiiyo. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan hay-adaha dowladda kala duwan ee ugu horreeya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golayaasha ciidamada qaranka, carruurtooda iyo xaasiskooda. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay acmaashii wanaagsanayd ee aynu soo soonnay iyo salaaddii iyo soonkii iyo tahajudkii iyo taraawiixdii Ilaahay haynaga aqbalo. Ilaahay dalka haynoo barakeeyo. Ilaahay naxariis iyo roob barwaaqaha haynoo shubo. Waxaan kaloo intaa ku darayaa, dhallinyaraa jirtay nagaga xidhan Xamar oo aviationka Soomaaliya u shaqayn jiray, oo qaarna la dilay, kuwii kalena ay xidhxidhan yihiin. Wararka aanu helayna waxaa ka mid ah in la torture garaynayo oo eheladoodii inay arkaan loo diiday, khasab la doonayo in lagu yeelsiiyo waxaanay qabin. Marka waxaannu leenahay cid kasta oo ama UN ama xuquuqaha bini aadamka ka shaqeeya ama dadka hay-adaha xuquuqal insaanku waa inay dadkaas soo eegaan, war rasmiya ka keenaan. Dowladda meeshaa ka jirta iyo hay-addeeda sirdoonku dadkaa waxay doonayaan inay horraantoodiina laayeen, kuwa kalena ku khasbaan waxaanay qabin. Wax Soomaali iyo bini aadam ka dhexeeyeyna maaha. Runtiina waa wax aad iyo aad iyo aad looga xumaado oo loola calool xumaado. Waxaan runtii sheegayaa dadka reer Somaliland ee jooga Muqdishona wixii aan wax muhiim ahayn inay iskaga tagaan oo dhulkoodii yimaadaan. Waa aragtaan de sida xaalku yahay, waa aragtaan cadowtinimada, waa aragtaan sida gurintirnimada ah ee loo shaqaynayo. Marka kuwaana saasaan ugu baaqayaa. Dhammaanteen waxaan leeyahay ciid mubaarak. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mid ahaa Cabdiraxmaan Yaasiin British, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.